Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a kulamadii aqalka sare ayaa hakad ku jira muddo dhowr bilood ah, iyadoo lagu sababeeyey khilaaf siyaasadeed. Kulan la xiriira kaalinta dhallinyarada iyo haweenka ee horumarka dhaqaalaha dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenyana maanta waxa ay sheegtay in cudurka coronavirus laga helay dad gaaraya 650 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Kulan la xiriira kaalinta dhallinyarada iyo haweenka ee horumarka dhaqaalaha dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Horumarka dhaqaalaha dalka iyo kaalinta dhinacyada dhalinyarada iyo haweenka ayaa halkan lagu soo bandhigay. Shirkan oo ay muhiimadiisu ahayd kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa lagu casuumay haween iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa ka qayb galay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ujeedka shirkan horumarka dhaqaalaha dalka ayaa lagu sheegay sidii loo heli lahaa kaalinta dhalinyarada iyo haweenka marka laga hadlayo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo muddo 3 sano iyo bar oo ay shaqaynayso wasaaradda maaliyadda la sheegay in wax badan laga qabtay nidaamka maaliyadeed ee dalka. Qorshaha daahfurnaanta iyo horumarinta hay-adaha maaliyadda ayaa shirkan waxa uu qayb ka yahay nidaamka dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Haweenka iyo dhalinyarada ka qaybgala shirkan ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay fursadahooda, waxaana lagu booriyey in door wanaagsan ay qaataan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Axmed ayaa ka hadlay kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta dhaqaalaha dalka.
Canshuurta waa muhiim in muwaadinka Soomaaliyeed haddii uuna canshuur bixinin, dalkiina ma dhismaayo, dowladdiina ma helayso dhaqaale, ma soo gelaayo. Marka insha Allah tacaala annaga waa ku baraarugsannahay, mudan wasiir, waxaana diyaar u nahana dhallinyarada guud ahaan in barnaamijkan fahansiinta bixinta canshuurahoo kale doorka ay ka qaadan lahaayeen, sida loo garab istaagi lahaa dowladdeena, intaba inaan ka shaqeyno.
Waxaan idinka codsanaynaa in la siiyo gabdhaha qadarinta ay mudan yihiin, in abaalka ay ku leeyihiin dalka loo gudo, in ay maaragtay nolol u qalanta ku noolaadaan sida haweenka kale, in qorshaha qaranka lagu daro isbitaallada dumarku ay ku dhalaan, kuwa carruurta lagu xanaaneeyo iyo maaragtay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in xoogga la saaro, sababtoo ah hooyo aan caafimaad qabin cunug caafimaad qaba ma dhali karto. Hooyadu marka dhinaca dhaqaalahana hiilay uga baahan tahay, dhinaca caafimaadka hiilay uga baahan tahay, dhinaca waxbarashadana hiilay uga baahan tahayoo haddii ilmuhu aysan iskuul lacag la'aana u dhiganin ma kabargarayn karto noloshooda.
Aysan canshuurta aadan bixinin, annaga ma bixin karan waxbarasho lacag la'aan. Waxaa ku soo barbaarteen waxbarasho lacag lagu bixinaayo. Maanta jiilka idinka dambeeyo mustaqbalkooda waxa dhisi kara waa idinka. Haddaad qayb ka qaadataan inaad mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed maanta soo barbaaraya, dowladnimada indhaha kusoo furto oo kusoo barbaaraya, haddaadan idinka aadan u istaagina, dhexdaa aadan u xiranina, waxba ma suurtagelayso. Dhalinyaro 75% aad tihiin, awoodda ugu badan dalkaa haysatiin, kan xun inaad ka wacyigelisaan.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ka hadla madasha kulanka ayaa sheegay in bulshada ay qayb weyn ka qaadan karto horumarinta dhaqaalaha dalka.
Ma aha, mana la qaadan karo oo idiin sheegaya in Xamar waddooyinkiisa ay burbursanaadaan. 3 ilaa 4 milyana magaalada degan.
In la sugo canshuurta beylaya anagoona 24-ka saacan u taaganna shilimaadka lasoo ururiyo keliya in wax lagu qaban karaa moodin. Waxaa la rabaa magaaladan iskaa wax u qabso.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo gunaanadkii kulankan ka hadlay madasha, ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo qorshaha deyn cafinta, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu arrimahaasi ay wax badan ka qabatay.
Inaan inagu isku filaanaan u baahanay. Marka annaga waxay nagaga go-an tahay waxaa weeye kharashka dowladdeenna ku baxa inaguna iska bixino, kharashka dowladdeenna ku baxa iska bixino, kharashka ku baxa developmentkeenna ama muxuu horumarkeenna inagu iska bixino, inaan isku filaano. Qiyaasta miqyaaska ama micyaarka annagu aan haysano ee aan doonayno maalin walba marka gabalku dhaco buugga xidhayno halkan gaadhnay. Waxaan ku soconnaa waxa weeye inaan inagu isku filaano. Waxaa kaloon ku soconnaa waxa weeye program baa jiraan imika wadna anagu aan wadno, madaxweynuhu horseed nagu yahay. Soomaaliya Feeds Africa baa la Somalia Feeds Africa. Hadda wallahi Somalia Feeds Africa waxa weeye 20-ka sane ee soo socda sidaa aan nahay maanta haddaan ahan mashruuca madax ayay ku jira haddaan samayno, Soomaaliya Africa ayadaa feed garaynaysa.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Kulamadii aqalka sare ayaa hakad ku jira muddo bilooyina, iyadoo arrintaasina lagu tilmaamay khilaaf siyaasadeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeya Daahir Ibraahim.
Kulamadii aqalka sare ayaa ku jira hakad muddo dhowr bilood ah, iyadoo uu jiray khilaaf u dhexeeya sanatarada, kaasi oo ku lifaaqnaa siyaasadda dalka. Haddaba mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Senatar Deeqa Xasan Xuseen oo wareysi gaara siisay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadashay sababta uu u furmi la'yahay kulankii aqalka sare, kuna sheegtay in ay tahay guddoonka aqalka sare.
Horta aqalka hal maraa naloo wada furay, golaha shacabka iyo aqalka sare, waqtigana isku maruu furmaa. Waxaa moodaa marka hore in labada aqal si midaysan ay u wada shaqeynayeen. Markii dambe oo weliba kusoo beegantay maalintii aqalka la furaayay ayaa waxaan dareennay in la kala socdo, labada aqal ayna isla soconin. Marka anaga waxaan leenahay kolley ka sanatar ahaan wuxuu ka socon lahaa waa guddoonkiina, ma aha ajenda la'aanna ma hayso, howl badanna way hortaalaa, wax la qabtana way yaalaan, laakiin wuxuu ka socon lahayaa waa guddoonka aqalka sare.
Suuragal ma tahay inay jirto faragelin dhanka bannaanka ah aqalka ka soo wajahaysa oo madaxda sare ee dalka iyo weliba labada aqal, aqalka golaha shacabka, saameyn arrintaasi uu ku leeyahay?
Ma filaayo, waayo qof walba oo baarlamaanka ka mid ah wuxuu u dhaartay inuu ka shaqeynayo danta dalka iyo dadka iyo diintaba. Isagoo intaas ku dhaartay, ma filaayo in faragelin banaanka ka ah oo weliba opposite ku ah horusocodkii iyo qarannimadii inuu qaadanayo, ma filaayo. Waxay ila tahay in heshiiskii dhexdooda ahaa uu burburay, kadibna aqalkii u qaybsamay laba qaybood. Labadii qaybood markuu u qaybsamay kadib shiraa dhacay, waa lagu heshiiyey, ilaa haddana wax ka qabsooma male. Waxayna anaga noola muuqataa inuu ka dambeeyo.
Ma qabtaa ugu dambeyntii rajo ah inaad dib u soo laaban kartaan, maadaama muddadii dhan ee dowladda gawaabsi ay tahay, aqalkiina uu shiri la-yahay? Ma jirtaa rajo muujinaysa in dib kulamadu ay u furmaan?
Haa, way muuqataa oo aqalkii ileen aqalkii ma burburin, waa taagan yahay. Sanataradiina waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Dibna wuu u furmay oo maalmo dhoweed kulanaa dhacay, waxaan ansixinay gabadh iyo guddiga joogtada way shireen. Hadda wuxuu ku jiraa diyaar garoowgii ajandayaashii aqalku kusii shaqeyn lahaa in la diyaariyo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay taminta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.